Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa qarax ka dhacay magaalada Dhisiya ee maamulka Axmaarada oo galaaftay nolosha dad halkaasi ku sugnaa. Waxaa qodobkan eegi doonaa Guuleed Alifle. Guuleed, marka hore soo dhawow. Dalka Etoobiya lagama aqoonin qaraxyada noocan oo kale ah. Waxaa laleeyahay qarax aada u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhisiya, kaasoo noqday hadalheynta ugu weyn ee shacabka, saameyna yeeshay. Muxuu yahay qaraxaasi?
Hadraawi, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Intaasi kadib, horta qarax noociisa uu ku cusub yahay dalka Etoobiya guud ahaanba yaa ka dhacay magaalada Dhasay ee maamulka deegaanka Amxaarada. Qaraxan saan kuu sheegay buu ku cusub yahay Etoobiya. Waa markii ugu horeysay oo qof uu isqarxiyo gudaha Etoobiya. Way jiraan bambaanooyin ama waxyaabaha qarxa oo meel la dhigo lagaga tago, laakiin qof isqarxinaya markii ugu horeysay laga soo diiwaangelinayo kiis noocaasi ah waqooyiga gobolkaasi dalkaasi Etoobiya. Qisadan sida u dhacday waa mid cajiiba. Waxaa jirtay muddooyinkii lasoo dhaafayba dowladda iyo ciidanka Faano ee xagjirka dadka Amxaarada ah waxay isku maandhaafsiisnaayeen hubka dhigis la doonaya in lagu sameeyo jabhadani Faano. Jabhaddan Faano, saan kuu sheegay, waa koox xagjira oo aaminsan iyaga mooyaane in Etoobiya cid kale ay xaq u leedahay inay ku noolaato inaysan jirin. Waxay aaminsan yihiin in Etoobiya iyaga bese Ilaahay u sameeyey, dadka kale ee ku noola ay addoomo u yihiin oo ay tahay inay u shaqeeyo. Waxay aaminsan yihiin xukun ah Etoobiya hal diin leh inay Etoobiya ku maamulaan oo ay keenaan oo ay u halgamayaan. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo Ethiopian Andinet. Waxay aaminsan yihiin hal calan inay leedahay oo kililada iyo waxan qowmiyadaha iyo waxaan la sheegayaba inay daaqada ka tuuraan. Marka waa kooxdaas xag jirka ah ee noocaas u qaabdaran weeyaan kooxdan Faano. Waxay ku soo darsadeen marka qaabdaradoodii hore mid kale oo aan lagaba filaynin hadda, oo nimankan Amxaarada ah dagaalkii waqooyiga kadib waxaa soo baxay sawir ah inaysan ahayn dad dagaal, laakiin hadda waxaa la helay kuwo isqarxinaya. Magaaladan Dhaseeye iyo hareeraheeda waxaa ka socday hubka dhigis la doonayay in lagu sameeyo jabhaddan Faano iyo ciidankan Faano oo markii hore isla dowladdu ay hubaysay si ay ugula dagaalanto jabhaddii Tigreega ee TPLF markii ay dhulkan qabsatay. Caqabado badan baa ka yimid, khilaafaad badan baa ka yimid, gacanka hadal badan iyo dagaal badan baa ka yimid sidii hubka haddana dib looga qaadi lahaa. Tanna waa mid ka mid a dhacdooyinka cajiibka ah. Markii la damcay in hubka laga dhigo kooxda Faano oo qeyb maleeshiyaad Faano ah intii lasoo kaxeeyey la rabay in hubkii laga dhigo, mid ka mida bumbo intuu iska jaray iyuu dhex dhigay meeshii uu taagnaa. Halkaas ugu yaraan shan qof aa ku dhimatay oo qaar ay laamihii ammaanka yihiin, saddex iyaga ciidankoodii ah iyo dadkii maxaabiista ahaa ee la waday ah, iyo labo ciidankii ilaalinayay ee meesha howlgalka ka waday ah yaa qaraxaasi ismiidaaminta ah yaa ku dhintay. Hawshanna mudday soo jiitamaysa, waataan kuu sheegay, oo khilaafkani uu ka taagnaa in hubka laga dhiga Faano. Dagaalo adag baana dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda. Mar waataynu la wadaagnay daawadayaasheena oo muuqaalo aynu usoo gudbinay, iyadoo baabuurta tiknikada ee ciidamada dowladda Etoobiya ay ka dagaalamayaan meel magaalooyinka ka baxsanba oo duurka la isula baxay oo hub culculus oo qorigan suuga gaariga uraalka ah saaran uu ka mid yahay laysu adeegsanayay, dagaal aan waxba laysu reebanin. Marka waxaad moodaa xaaladan gobolka Amxaarada inay kasii darayso oo ay sii cuslaanayso. Dagaaladaas iyo gacanka hadalkaas iyo dadka dhimanaya maalin walba marka laga yimaado, waxaa barbar socda howlgal dadka lagu taxaabayo oo xabsiyada lagu gurayo. Ugu yaraan toddobaadkii lasoo dhaafay 6000 oo qof oo Amxaaro ah yaa xabsiyada loo taxaabay oo gudaha deegaanka Amxaarada lagu xidhxidhay. Marka waxaa kale oo si gooni ah loo ugaadhsanaya oo loo bartilmaameysanaya dadkii kasoo jeeday qowmiyaddan Amxaarada ee saameynta ku lahaa maleeshiyaadkan Faano. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa Faano oo iyaga oo guryahoodii in laga kaxaystay la ogaa, ilaa iyo haatan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen iyo meel lagu sheego midna ma jirto, oo sidaasaa lagu waayey. Qaar badan oo kamida waa la laayay oo si bareera loo dilay, dad toogasho intii lagu dilay wax dilayna la garan waayey. Kuwo badan oo dhalinyaro ah sidaasaa xabsiga loogu guray, oo toddobaadkii keliya lasoo dhaafay oo keliya 6000 oo qof yaa xabsiyada loo taxaabay. Marka xaaladda gobolka Amxaarada waxaa moodaa inay aada u kacsan tahay. Mid kale oo guudna way jirtaa oo dowladda dhexe waayahanba ka socda. Guud ahaanba Etoobiya wixii siyaasadda dowladda kasoo horjeeda ugaarsi shaksi shaksi ah yaa lagu bilaabay muddooyinka hadda lasoo dhaafay, oo ciddii uu aabihii fahmi waayaba waa la iska dhex qabanaya, waa la qaadaya, waa la xidhaya, qaar maxkamad baa lasoo taagaya, qaarna waa la waayaya.
Qaarna maxaanku idhahdaa mooj meel ay u kaceen. Marka xaaladaas cakiran yaa ka taagan gobolkaasi Amxaarada iyo maleeshiyaadkaasi dowladdu marka hore hubaysay sidii hubka looga qaadi lahaa.
Hagaag Guuleed, waa mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aanu fiirino gobolka Tigreyga, waxaa ka jirta xaalad biniaadinimo aada u adag. Sidoo kale jabhadii Oromada dagaalo ayay wadaan. Fano waa kuwan oo haatan dhacdooyinkan cajiibka ah bilaabay. Guud ahaan marka aad eegtid xaaladda guud ee Etoobiya, ma la oran karaa weli waxa ay ku sugan yihiin xaalad hubanti la-aan ah, aysan welina saarin cagta guusha iyo barwaaqada iyo nabad, sida ay sheegaan xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Etoobiya hadda khatar adag oo weyn ma wajahayso. Sababteen u wajahaynin waxa weeye, mar ay halkan hadda ka darayd baa jirta oo caasimada 200 oo kilomitr keliya jabhado hubaysan usoo istaageen, laakiin hadda dowladda dhankeeda howlgalla wada. Deegaankan Oromada dagaalada ka socda dowladda mas-uulka ah oo wada, iyadaa controls meeshii la weerarayay, meeshan la weeraray. Jabhadan Oromada iyadaa weerarka ku qaadaysa. Mar baa jirtay jabhadda Oromaduna ay duulaan soo ahayd oo weerar qaadaysa, jabhadda Tigreeguna ay weerar soo ahayd, caasimadana 200 oo kilomitr loo soo jirsaday. Labada jabhadoodna intay isku darmadeen ay ciidankooda iyo cududoodaba ay mideeyeen si ay Addis Ababa ugu qabsadaan. Markaasay khatarta ugu weyn ay jirtay. Hadda Addis Ababa nolosheeda waa iska caadi. Amxaarada unbaa lagu ugaarsadaa. Meesha awal hore Tigreega laga ugaarsan jiray, hadda Amxaaradaa la ugaarsadaa oo xabsiyada loo taxaabaa. Diblomaasiyiintii way soo laabanayaan. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa hadda dib bay shaqada u bilowday oo dadkii magangelya doonka ahaa ee maxaanku idhahdaa kiisaska meesha ka marayay Addis Ababa dib baa loo furay howlahooda loo bilaabay. Maalowed shalay baan arkaya warqad ay soo qortay safaaraddu oo ay leedahay dadka qoysaskoodii raba inay la midoobaan iyo kuwa kiisaska ay uga socdeen iyo kuwa waxbarashada intaba in dib loo bilaabay kiisaskaasi ku saabsan dhankaasi immigrationka. Marka waxaad moodaa noloshu hadda inay soo yara kabkabayso oo hadda khatar weyn ayna wajahaynin, laakiin mar waliba dee oo colaadi ka taagan tahay dalkii, oo dhaqaalihii uu dhulka galay, oo sicir bararku uu cirka isku shareeray, oo Tigreega weli meeshoodii fadhiyaan, jabhadan kalena ay hubaysan yihiin, mar walba khatartu Hadraawi way taagan tahay. Laakiin sidii ay u badnayd bila ka hor ama sanad ka hor ay u badnayd hadda uma badna. Dowladda howlgallada maamusha, dowladda howlgallada wada, Amxaarada doonaysa inay hubka ka dhigto dagaaladan iyo meeshaas hadda waxaynu kasoo tabinayno dowladda mas-uulka ah oo hadda iyadoo majaraha u haysa. Marka xilligii adkaa waxaad moodaa in ay kasoo yara kabanayaan, welina khatarihii ay bartanka kaga jiraan oo aysan ka dhammaanin. Wax badanina uu isbedeli karo, siday howlgalka hadda dowladda u wada ay wax iska bedeli karaan, kooxahan kale ay soo laba kaclayn karaan. Marka wax badan oo aan la saadaalin karin oo mustaqbal ku saabsan yaa meeshan yaalla oo maxaanku idhahdaa ayna hadda ka hor dhici karin oo aynan sawir buuxo oo dhaba ka bixin karin. Laakiin Etoobiya guud ahaanteedba xaaladeedu mar raba hadda sal caga adag kuma taagna. Khatar hadda laga cararo oo aan u digna dadkana sidii bilooyin ka hor ahaydna iyadana hadda ma jirto.
Hagaag, markaan kasoo tagno xiritaanka shacabka iyo beegsashada maleeshiyaadka, waxaa jira warar sheegaya in wariyaal lagu xirxiray ee magaalada Addis Ababa oo ah xarunta dowladda federaalka ee Etoobiya. Wariyaashaasi maxay ahaayeen?
Runtii aad bay u badan yihiin. Wariyaal fara badan oo deegaanka Amxaarada intooda badan kasoo jeedaa la xirxiray. Kuwo badanna waa kaynu soo tabinaynay shan wariye oo kale in maqalo lagu xidhay maalmo ka hor. Haddana Addis Ababa dad lagu xidhayaa. Marka howlgalkan guud ee hadda ay dowladdu wado unbaa sal u ah. Dowladduna waxay soo saartay sharci xadidaya wariyayaasha oo aysan raalli ka ahayn wararka aysan dowladdu u bogin in lasoo tabiyo. Haddii aad soo tabiso war dowladda kasoo horjeeda ama ay jabhada sheegteen, waxaa tahay qof war been abuura sheegaya. Sharci la meelmariyey oo baarlamaanka la geeyey oo sheegayay in qofkii lagu helo in warar been abuura ama aan qaranka u adeegaynin uu faafinayo in xabsi loo taxaabo, isla markaasina maxkamad lasoo taago, ugu yaraana 5 sano lagu xukumo iyo lacaga dheeraada yaa iyadana jira. Marka wariyayaasha beegsigoodu waayahanba way soo socotay. Dad badan baana la xidhay oon wariyayaasha bas ahayn oo Amxaaro u badan. Waxaa hadda la ugaarsanaya u badan ee dhibaatoonayana waa Amxaarada. Marka kolba halka labadiisa gelin oo kolba qolo iyo dhibaatada u wareegaysaa. Shalay Soomaali bay ahayd oo la dhibaateynaya keligeed, Etoobiya oo dhan dhibaateynaysay. Kuwii dhibaatada mas-uulka ka ahaa oo Tigrey ahaaba ayaa ku xigay. Maantana Amxaara iyadii haddana dhibaatoonaysa oo iyadana lagu wadaa. Berrina Oromado weligeedba dhib u soo joog ahayd yaa laga yaabaa inay noqoto. Marka waa giraan wareegaysa.
Amxaarada iyo dadkaas Amxaarada ugu badan yihiin yaa hadda targetka ah. Wariyaal badanna saasaa xabsiga loogu taxaabay, magaalada Addis Ababaana lagu xidhxidhay wariyaashaasi oo la filayo in maxkamadu lagu soo saaro xilligii ay noqotaba.
Hagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu mahadsan yahay. Qeybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.